Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya waxay qaadda laba tallaabood oo xasaasiya, kuwaas oo ka caraysiiya dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Maxaa la gudboon Xasan iyo Xamse? Siday uga falceli doonaan labada fariin ee hor yaalla? Maxayse dowladda Kenya u diiday inay ka jawaabto warqaddii ay u dirtay dowladda dhexe Soomaaliya? Warbixin aad u xasaasiya oo aynu helna ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Axmed Madoobe miyaa ka baxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya? Maxaase ka jira inuu saaka u duulay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Qaahira iyo dowladda Itoobiya oo qoraya warbixinno ay ku sheegeen in Xasan Sheekh mar kale uu qaadayo tallaabo ka dhana Itoobiya. Kulanka Sisi iyo Xasan maxaa laga filan karaa? Wararkii ugu dambeeyay ayaan kuu soo gudbin doonaa, iyo kulamo xoogan oo xafiiska Xamse ka soconaya xilli wakiilo ka socda dalalka qaar iyo sidoo kale wasiiro caalami ay soo gaareen caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Waa habeennimo Arbaca ay sii bixayso, taariikhdu waa 22-ka bisha January 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa, soo dhawaada. Qodobkeena koowaad daawadayaal, Kenya ayaa qaaday laba tallaabo oo halisa, taasoo lasoo warinayo in ay isku xigxigeen labadaasi tallaabo waaweyn. Mid waa midii horey u jirtay iyo caradii dowladda dhexe Soomaaliya ay ka muujisay martigelinta madaxweynaha Jubbaland ee Nairobi. Midda labaadna waa tallaabadii xalay ay qaaday dowladda Kenya oo Soomaalidu hantida ugu badan iyadoo kula Kenya la qaaday go'aan ku saabsan in laga reebay dalalka dalxiiska iyo bilaafiisaha ku imaanaya gudaha dalka Kenya. Dhinaca kale markaan ka fiirino, waxaan la xiriirin dhinacyo kala duwan oo ka tirsan mas'uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Saraakiil wasaaradda ka shaqeeya ayayna waxay nala wadaageen warbixinno ku saabsan carada dowladda dhexe Soomaaliya. Waxay sheegeen in dowladda dhexe Soomaaliya ay la kulmaysa caro xooggan iyo sidoo kale laba tallaabo oo degdeg ah oo isdaba jooga oo dowladda Kenya ay qaaday inay yihiin kuwo culeyskooda marka dhinaca kale laga fiiriyo. Saad la socotaan, Kenya iyo Soomaaliya tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan xiriirku inuu soo wanaagsanaado mooyaane ma jirin mugdi iyo madmadow. Su-aashu waxay tahay marka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumaddu bilowgii way isku khilaafeen sida loola macaamilaya Kenya. Xamse wuxuu soo jeediyey laba aragti oo ku saabsan: kow, qaadkana in la joojiyo, safiirkana in loo yeero, xiriirkana in hoos loo dhigo. Tallaabadaas aragtida Xamse Barre ayay ahayd iyadoo la doonayo in lagu ciqaabo Kenya, waxaana uu Axmed Xamse uu sheegay in ballantii uu la soo galay dowladda Kenya looga baxay, sidaa daraaddeedna aysan suurtagal ahayn. Hagaag, Kenya xalay waxay qaaday tallaabo kaloo culeyskeeda leh, inagoo og hantida Soomaaliyeed ee taalla Kenya. Magaalada ugu weyn ee geeska Afrika ku taalla oo Isliil la yiraahdo ayaa ku dhex taalla Kenya, oo ah yacni magaalo magaalo ku dul nool ama magaalo magaalo dul saaran, taasoo hantida ugu badan ee Kenya ay markaasi Soomaalidu ay taallo. Suuqaasina waxaa loo aqoonsan yahay suuqa ugu weyn dalalka geeska Afrika. Dhinaca kale markaan ka fiirino, dowladda dhexe Soomaaliya kama aysan jawaabin warqaddii loo diray safiirka Kenya ee Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ee wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeynaya oo la hadlay Suldaanka TV. Waxay mid mid noogu sheegeen in dowladda Kenya, gaar ahaan safiirka fadhigiisu yahay Muqdisho ee Nairobi u fadhiya, inuusan ka jawaabin warqaddii loo diro ku saabsaneed muddo saacado gudahood inuu uga soo jawaabo sababta dowladda Kenya u martigelisay madaxweynaha Jubbaland Madoobe. Labadaasi qodob waa xujooyin waaweyn oo hor yaalla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Haddii dowladda Soomaaliya wax tallaaba aysan qaadina, waxaa caddaad doonto bannaanka imaan doonta warbixinta ku saabsan in Xasan uu u xilanayo dhaqaalihiisa oo uusan u xilanayn yacni damiirka iyo sidoo kale magaca dowladnimada Soomaaliya. Taas ayaana waxaa la aaminsan yahay inay noqon doonto midda xaqiiqada ah, dadka Soomaaliyeedna ay ogaa doonaan. Sida hadda muuqanaysana waxaa suurtagala in arrimahaasi ay dhab yihiin marka dhinaca kale laga fiiriyo. Xogtaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, isla warar kale ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya miyaa ka baxay Nairobi oo u duulay dalka Imaaraadka Carabta? Saad la socotaan daawadayaal, Axmed Madoobe taniya markii uu yimid magaalada Nairobi kulamo xoogan ayaa dhacay. Kulamada qaar waxuu la yeeshay dadka reer Kenya ee reer Jubbaland.
Sida ugu badan kulamada qarsoodi ayay ahaayeen dabcan Axmed sida badan la qarinayay macluumaadkiisa. Ila waraadi hoose la hadlay Suldaanka TV waxay u sheegeen in madaxweynaha Jubbaland lagu wado inuu tagay Imaaraadka Carabta maanta, yacni inuu tagay maanta oo ka dhoofay magaalada Nairobi. War kale oo warkaasi barbar socda waxa uu sheegayaa in maalinta berrita uu ka dhoofayo magaalada Nairobi oo uu ku sii jeedo magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Xogta Suldaanku sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe marka uu tago Dubai kulamo uu ka bilaabi doono halkaas. Saciidan ayaa sidoo kale ku sii jeeda Dubai isagana oo muddooyinkan ku sugnaa gobolka Bari dhulka Buura oo dagaallo xoogan ay ka socdeen. Axmed intii uu Nairobi joogay waxaa la leeyahay waxa uu bilaabay kulamo degdega oo ku saabsan xoojinta iyo sidoo kale afkaarta ku saabsan qodobada, taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in isbeddello xooggan ay yimaadaan. Lama oga natiijada ka imaan doonta. Sababaha su'aalaha keenaya ayaase ah in dowladda Kenya hadda ay u muuqanayso inay taageero garab istaag ka xooggan midkii hore bilowgii doorashada Axmed ee Nofembar sanadkii tegey ay hadda u muujinayso madaxweyne Madoobe. Arrimahaas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaya in madaxweynaha Jubbaland uu qaadan doono go'aano kaloo degdega oo ku saabsan aragtidiisa siyaasadeed iyo afkaartiisa, isagoo aaminsan in socdaalkiisan wax badan uu u goy doono siday xaqiijinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxay. Labada xog oo na soo kala gaartay oo midna ay sheegayso inuu maanta baxay, midna ay sheegayso inuu berri baxayo, lama oga midda xaqiiqada ah, balse labadaas warbixin ayuu helay suldaanku oo xubno u dhow Axmed ayaa u sheegay arrintaas markii ay la wadaageen socdaalkiisa dibadda iyo safarkiisa uu ku soo marayo dalalka qaar. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa wararkeena kale markaan eegna daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta berrita ah waxa uu tegayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar, siday xaqiijinayaan wararka soo baxay. Haddii uusan caawa soo gaarin, berri subaxa hore ayuu soo gaaraya Xasan Sheekh oo soo gabagabeeyey safarkiisii dalkii Switzerland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigan uu hogaaminayo oo tegaya maalinta berrita xarunta dalka Masar, halkaas waxaa uga bilaaban doona kulamo qaadan doona 2 maalmood oo xiriira, wuxuuna si gaargaara ula kulmi doonaa madaxweynaha dalka Masar Sisi. Dowladda Itoobiya ayaa qoraysa warbixinno ay ku sheegeen safarka madaxweynaha Soomaaliya inay ka soo horjeedaan, waxaanay leeyihiin ballamihii lagu wada galay Addis Ababa ayuu ka baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Ila waraadyo xilkasa oo la hadlay suldaanku waxay u sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya oo haatan ka soo ambabaxay dalka Switzerland uu isla saacada kadib ka degi doono magaalada Qaahira ee Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Wararku waxay sheegayaan in labada madaxweyne wada hadalladooda diiradda ay ku saari doonaan arrimo xasaasiya sida howlgalka AUSSOM ee Masaaridu door weyn ay ka qaadanayso, heshiiska iskaashiga amniga Soomaaliya iyo Masar, wax ka bedel iyo sidoo kale kordhin in lagu sameynayo ciidamada Masaarida iyo heshiisyadii militari ee horey u dhex maray Soomaaliya iyo Masar, iyo sidoo kale in la soo fasaxo hub iyo gaadiid dagaal oo Masar ugu tala gashay Soomaaliya, kaasoo la sheegay inuu ku xiraysan yahay dekedda weyn ee magaalada Qaahira ee dalka Masar. Sidoo kale waxaa la isla eegi doonaa xaaladda gobolka, isbedeladii dhacay ee bilihii aba sanadkan cusub bilowgiisii kadib heshiiskii Addis Ababa ay ku wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waa markii ugu horeysay ee taniya markii Ankara ay ku wada kulmeen madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Abiy in safar uu ku tago Qaahira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac ayaa sidoo kale dhowaan gaaray isfaham hoos loogu dhigayo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiskii badda, kadib markii Abiy horaantii sanadkii hore bilowgiisii uu heshiis la galay Somaliland. Ujeedka ugu weyn ee dowladda Masar ayaa ah in haatan ay si toosa uga qayb gasho ee qorshahan ay ku xoojinayso joogitaankeeda Soomaaliya, inay fuliso ballanqaadyo ay horay u samayso dowladda dhexe Soomaaliya, iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya inay fuliso ballanqaadyo ay horay ula gasho Masar. Arrimahaasi ayaa ka dhigan kuwo culays xooggan ku noqon doona mar kale arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Falaqayaasha ayaase dhankooda qaba aba sheegaya in joogitaanka militariga Masar ay ku doonayso gudaha Soomaaliya inay ku ballaariso saameynteeda gobolka istaraatiijiga Geeska Afrika iyo ajandaheeda aragtida ku saabsan qodobada. Dowladda Masar ayaa haatan la filaya Inay ciidamadeeda ku soo daabusho gudaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale markaasi ku keenaysa cirka, badda iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Taas ayaana ka dhigan in lagu qiimay doono qorshaha Qaahira ee Soomaaliya. Dad badan ayaa qaba in qorshaha Qaahira uu yahay qorsho xooggan, sida xogihii ugu dambeeyay ay muujinayaan. Natiijada dhabta ayaase noqon doonta mid lagu qiimay doono joogitaanka Qaahiro iyo sidoo kale aragtideeda. Waxaana la soo warinayaa inay jiraan tallaabooyin degdega oo hor yaalla dowladda dhexe Soomaaliya oo u baahan inay ka fiirsato cilaaqaadka dalalka qaar, ballamaha la gelayo, heshiiska qaraska tuurnimada ah iyo sidoo kale fariimaha ku saabsan inay jiraan tallaabooyin dhabarjab ku noqon kara beri ka maalin dowladda dhexe Soomaaliya haddii aan laga fiirsan go'aanada qaar. Lama oga natiijadaasi meesha ku dambay doonto iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi halka ay ku biyo shuba doonaan. Waxaase hadda muuqanaya in aragtiyada iyo ajandayaasha Qaahira ay ka gudawan yihiin meesha laga filay. Suldaanka TV waxuu helay macluumaadyo xooggan oo ku saabsan Qaahira inay doonayso badda Saylac iyo Lughayo inay ciidankeedu ay soo caga dhigtaan iyagoo ka soo gelaya dekedda dhinaca Jabuuti, sida ay muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey iyo wararka uu helayo Suldaanka TV. Taasi waxay ka dhigan tahay ajandaha iyo aragtida Qaahira inay yihiin kuwo xooggan marka dhinaca kale laga fiiriyo. Waxaana la soo warinayaa inay jiraan tallaabooyin suurtagal ka dhigaya in mar kale xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay soo laaban doonto. Qodobkeenna ugu dambeeya markaan eegno, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo xooggan la qaatay qaar ka mida mas'uuliyiinta caalamkoo soo gaaray magaalada Muqdisho, sida wasiirka arrimaha gudaha dalka Finland oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ay hogaaminayso wasiirka arrimaha gudaha dalka Finland Mrs Mari oo soo gaarta magaalada Muqdisho. Kulankan ayaana waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iskaashiga soo jireenka ah ee u dhexeeya labada wadan Soomaaliya iyo Finland, gaar ahaan iskaashiga dhinaca amniga iyo qodobo kaloo waaweyn. Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay kulankan waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar dhanka amniga, gaar ahaan dagaalka ka dhanka kooxaha xagjirka oo ay ka gaartay guulo waaweyn, iyadoo sidoo kale dhinaca kalena uu xusay in dowladda Soomaaliya ay bishan bilowday inay door muhiim ay ka cayaarto amniga dunida kadib markii ay xubin ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Intaan ayaa ugu waaweyn qaybtan daawadayaal, qaybaha dambe warbixino kala xoogan iyo wararkii ugu dambeeyaan ku eegi doonaa. Nabadgelyo.